Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan barnaamijkeeni Football Now wadaan oo kala daawataan warbixino aad u xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena alaba waxaa u badnaan doonaa haddii ay biyirada tartanka usbuuca soo socda bilaaban doona ee Club World Cupka. Tartankaas oo xiiso gooniya lahaan doona. Tartankaas kooxaha inta ugu badan waxay magacaabeen ciyaartooyda ugu qaybgalaya. Chelsea iyo Man City xidiga waaweyn ayay ka tageen. Sidoo kale xidigaha loogu daawasho badnaan doono, xidigaha reer Brazil, kuwa daayarka ah, dhammaanba koobka kooxaha adduunka waynu gudageli doonaa. Sidoo kale suuqa kala iibsiga kama marna. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay leeyihiin weli maanan ka bixin suuqa kala iibsiga. Arsenal maxaa daaray? Kooxda Manchester sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres iyo maamulkiisa way isku dhaceen, waxyaabo badan ay isku qabsadeen oo ku aadan khilaafaad iyo waxyaabo kaleba. Sidoo kalena qodobada kale waxay yihiin aan idiin soo gudbin doonaa haddii eebu yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Man City saxiiyadeeda cusub halkay ka geli doonaan shaxda kooxda. Macalin Pep Guardiola waa uu ka hadlay ciyaartooyda uu magacaabay ee ugu qaybgalaya tartanka Club World Cupka, iyana meesha kama marna. Premier League kooxaha ciyaartooyda ugu badan ay la soo seexdeen, Serie A-da ciyaartooyda ka yimid iyo kuwa ka Premier League imaaday, ciyaartooyda ugu xumaa iyo kuwa ugu fiicnaaba barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo qodobo kaleba u diyaar garooba Football. Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada mar kaleba. Waxaynu ku bilaabeynaa sidaa la socoteenba usbuuca soo socdaa Axadda habeenimada Isniinta ay soo geli doonto 16-ka bishan Juun, waxaa dalka Maraykanka ka bilaaban doona Club World Cupka ama koobka kooxaha adduunka oo ay kooxo fara badan oo Yurub, Latin America, Africa iyo Asia ay ka qaybgeli doonaan. Inta ugu badan kulamada waxaa la dheeli doonaa 7 saac oo habeenimo, 11 saac oo habeenimo, laakiin qaarkooda 4 saac iyo 2 saac qaarkood la dheeli doonaa. Real Madrid iyo Chelsea kulamadooda ugu soo horeeya waxay dheeli doonaan 10-ka habeenimo. Laakiin kooxaha kubadda cagta waxaa loo ogolaaday suuq short time oo waqti gaaban ah si ay seexiyo u sameeyaan. Suuqa kala iibsiga ee habeennimadii xalay 7-dii fiidnimo xirmay waxaa loo ogolaa kooxaha ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka inay sameeyaan seexiyo. Haddaba halkan waxaynu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City seexiyada ay sameeyeen. Dhammaan way ku wada dareen. Jack Grealish iyo Kyle Walker ayaana laga tegay. Jack Grealish ayaa ka maqnaan doona shaxda Club World Cupka 27-ka ciyaaryahano uu Pep Guardiola uu magacaabay, kuwa u safra Los Angeles ee Miami. Kooxda kubadda cagta City ayaa Maraykanka u safartay, halkaas uga qaybgeli doonaan, waxaana kulankooda ugu horeeya 18-ka bisha Juun ay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Wydad Casablanca. Waxaana kooxda kubadda cagta Juventus sidoo kale ay la ciyaari doonaan kooxda Alcayn oo isku group ay yihiin. City ayaad moodaa in magaalada Florida ay ka degeen, waxaana halkaasi ula safray laba Rayaan, Rayaan Qajri iyo Rayaan Aït-Nouri iyo Tijjani Reijnders iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Bettinelli oo golayo ah, kuwa uu maalintii Arbacada suuqa kala iibsiga ugu dambeeyey ee la soo wareegeen. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Ingiriiska waa laga reebay, waxaana jirta in sidoo kalena Guardiola uu sheegay inuu diyaar u yahay in koobkaasi ay ku guuleysaan. Solbi haataba kooxda kubadda cagta ee Man City macalinkooda Pep Guardiola, Jack Grealish wuxuu ka mid yahay ciyaartooy bandhig xumo kusoo bilaabay xilli ciyaareedkan. 300 oo kulan iyona toddobaadkii uu qaataa, inkastoo qandaraaskiisa 2 san uu ka harsan yahay. Ciyaaryahankan kooxo fara badan oo Everton iyo Tottenham Hotspur ay ka mid yihiin ayaa suuqa kala iibsiga ka daneynaya. 100 milyan ayay kaga soo gateen 2021, wuxuuna ahaa British record oo kooxaha dalka Ingiriiska ay sameeyeen. Grealish ayaa laga saaray kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdiisa ciyaarta, siiba kulankii Fulham ee horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana ciyaaryahankan uusan u dheeli doonin kooxda. Waxaana sidoo kale la sheegay in Kyle Walker uu ka mid yahay ciyaartooyda laga saaray kulanka oo aanu ciyaari doonin. City waxay kusoo dareen shaxda dhowr ciyaaryahano uu ka mid yahay ciyaaryahanka daafaca bidix ee Rayan Aït-Nouri oo noqon doona ciyaartooy daafaca bidix ka ciyaari doona. 37.7 milyan ayuuna ciyaaryahanka reer Algeria oo Wolves uu kaga soo biiray. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Man City waxa ay shaxdeeda kusoo dareen Bettinelli oo golaya Chelsea ka yimid oo si free ugu yimid, Rayaan Qajri iyo Tijjani Reijnders. Si walbaataba ciyaaryahaankii hore ee Lyon ayaa 34 milyan Ugu soo biiray kooxda, waana ciyaaryahan weerarka ka ciyaara. Tijjani Reijnders oo isagana ugu soo biiray kooxda AC Milan ayaa shaxda qayb ka ah. Jack Grealish iyo Walker iyo xidiga kaleba dhammaan waa laga wada saaray, waxaana loo sheegay in suuqa kala iibsiga uusan ka xirmin. Haddaba ciyaartooyda uu soo xushay macalinka waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Khusanov, Manuel Akanji, Josko Gvardiol, Vitor Reis, Rayan Ait-Nouri, Nathan Ake, John Stones, Ruben Dias, Ederson, Stefan Ortega iyo Marco Bettinelli. Siwel baataba iyadoo ay taa ay tahay ayaa haddana wararka maanta soo baxaya waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City ciyaartooydan waxay u sheegeen in suuqa kala iibsiga ay yaalaan oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan la rabo in halkaas isbedelo lagu sameeyo. Sidaa darteed marka kulle ciyaartooydaasi maadaama laga saaray shaxda, wax kale oo hadda u harsan ma jiraan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagana macalinkooda ninka lagu magacaabo Enzo Maresca go-aan cad ayuu qaatay. Go-aankaasi cad oo ah ciyaartooyda uu ka reebay iyo ciyaartooy qaarkood uu kusoo daray. Saxiixyo fara badan ay sameeyeen, iskuwa lambarka waa la shaaciyey, João Felix iyo dhowr ciyaaryahan kale waa laga tegey. Marka iyo Raheem Sterling, ciyaartooydaasi dhammaanba waxaa loo sheegay in koox ay raadsadaan, waayo kooxda Chelsea dhowr saxiix ay sameeyeen oo xidigo cusub ay soo qaateen. João Felix iyo Raheem Sterling ayaa laga reebay liiska ciyaartooyda Chelsea ee ka qaybgalaya koobka kooxaha adduunka ee FIFA Club World Cup, iyadana kooxda ay si firfircoon u baaranaysa fursado lagu iibin karo labada ciyaaryahano inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga. Labada waryahan midkood kuma jira qorshayaasha tababar Enzo Maresca, taa uu keentay in Chelsea ay raadiso siday ugu diri lahayd kooxda haddii aysan dib u habeen iyaga isku sameynin. Isbeddel muhiima oo calaamad u ah kooxda ayaa xilli ciyaareedkan la samayn doonaa, iyadoona João Felix oo dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Milan amaah, waxaana jirtay in lambarkii 14aad ee hore u xirnaa Felix loo dhiibay siyaha cusub ee Dario Essugo, taa oo muujinaysa isbeddelka ka dhacay kooxda. Liiska rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Club World Cup way shaaciyeen, waxaana moodaa inay hadda diyaar u yihiin in Chelsea isbedelo ay sameeyaan. Dhibaataba Jadon Sancho oo kooxda amaah ugu ciyaarayay ayaa sidoo kale ka mid a ciyaartooyda marka la fiiriyo kooxda qayb ka ahaan doonin, maadaama dib ugu laabtay Premier League. Wesley Fofana ayaa isagana qayb ka ahayn ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu qaybgelaysa Club World Cup-ka. 24 jirkan Faransiiska ah, ciyaaryahankan dhaawac ayuu ku maqnaatan intii bishii Abriil, waxaana moodaa macalinka uu sheegay inuusan hadda qamaar fara badan uusan geli doonin. Blues ayaa Los Angeles wajihi doonta kulankooda ugu soo horeeya ee heerka guruubyada habeenimada Isniinta magaalada Atlanta, waxaana moodaa Fofana kama safrin ciyaartooyda, waxaana looga tagay dalka Ingiriiska. Golayaasha lasoo doorto waxaa ka mid ah Sanchez, Jenkinson, Penders iyo Sulina. Daafacyada waa Cucurella, Tosin Adarabioyo, Badiashile, Colwill, Sarr, Chalobah, Gusto, Anselmino daafaca cusub iyo sidoo kalena Jobogan. Qadka dhexe waa Enzo Ezekwe, Santos, Dewsbury-Hall, Caicedo iyo Lavia. Waryaanada waa Neto, Delap, Palmer, Madueke, Jackson, Nkunku, George iyo sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Magu. Sidaa darteed inta ugu badan kooxaha waxaad moodaa faa'iido badan ayuu tartankan u yahay, maadaama ay yihiin tartan dhaqaale fara badan laga helayo. Haddana waxyaabaha kale ay kasii faa'iideysan karaan waxay tahay in kooxaha qaarkood ay xidigo fara badan halkaasi ay suuqgeyn ay ku samayn karaan. Waxaana jirtay in waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda kooxaha ay ka fikirayna ay tahay sidee bal aad u samayn kartaan saxiixiyo inta aanu World Cupka uusan dhammaanin, waayo 16-ka bisha ayuu xirmi doonaa. Waa 16-ka bishan ayuu suuqa kala iibsiga uu furmi doonaa kii rasmiga ahaa, ilaa iyo Sebtembar halkaas ayay ka kaluumaysan doonaan. Haddaba Club World Cupka waa kuwe ciyaartooyda loogu daawasho badnaan doono, ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta ee loogu daawasho badnaan doono? Mbappe iyo sidoo kalena Lionel Messi, waxaa soo raacay ciyaartooy kale. Haddaba ciyaartooydaasi waa kuwe? Club World Cupka ayaa bilaaban doona usbuuca soo socda, iyadoona 32 kooxood ay ka qaybgeli doonaan oo qaaradaha adduunka ah. Waxaan qiimeynaynaa group group iyo sidoo kalena sida kooxaha ay u kala adag yihiin. Group A oo kale waxaa ka mid a David Beckham, Inter Miami ayuu leeyahay, waxaana ka mid a kooxaha ugu qiimeynta badan ee kubadda cagta. Iyaga ayaa lagu furi doonaa tartanka. Lionel Messi ayaana hogaaminaya. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Argentine mustaqbalkiisa weli lama hubo, inkastoo gool uu dhaliyay, gool loo caawiyey kulamadii MLS-ka iyo sidoo kalena koobka CONCACAF la yidhaahdo. Hadda 8 jeer ayuu Ballon d'Or haystaa ciyaaryahankan. 32da kooxood ee Club World Cupkana kooxaha ka qaybgalaya ayuu qayb ka yahay. Sidoo dhibaataba kooxda Palmeiras ayaana ka mid a kooxaha uu wajihi doona ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Argentine. Sidoo dhibaataba ciyaaryahanka reer Brazil waa kooxda reer Brazil. Waxaad moodaa in Messi horey marka la fiiriyo isku soo arkeen, 25 gool ayuu seasonkii lasoo dhaafo uu dhaliyey ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Argentina u dhashay. Groupka B Paris ayaa ku jirta oo ka mid a kooxaha ugu adag, waana kooxda haysata UEFA Champions League.
Kvaratskhelia, Dembele, Ashraf Xakimi, dhammaan waxaad moodaa inay diyaar u yihiin inay tartankan ee soo duubtaan. Ciyaaryahanka waddanka Georgia wuxuu ballan qaaday in isbeddel uu samayn doono tartankan. Soo albaataba Club World Cupka, UEFA Champions League inay isku darsadaan ayayna rabaan. Sidoo kale kooxda kale ee horyaalka Imaaraadka Carabta ka ciyaarta ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyo Botafogo oo ah koox haysata horyaalka waddankaasi Brazil. Gruupka C Bayern Munich ayaa ku jirta, waxaana jirtay in UEFA Nations League markii Jarmalka laga soo rabay Jamal Musiala dhaawac ayuu kasoo kabtay, Bayern Munichna wuxuu kala biiray dalka Maraykanka. Si albaataba ciyaaryahanka Harry Kane ayaa sidoo kale qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Bayern. Si albaataba gruupka C 37 sano jir ciyaaryahan u ciyaara oo lagu magacaabo Angel Di Maria ayaa sidoo kale qayb ka ah. Gruupka D kooxda ugu adag waa kooxda Chelsea, Cole Palmer ayaana hogaamin doonaa. Si albaataba Eurogii 2024 inkastoo ay kusoo fashilmeen dalka Ingiriiska, haddana ciyaaryahankoodii hore Olivier Giroud ayay wajihi doonaan kooxda MLS-ka Maraykanka ee Los Angeles. Sidoo kale waxaa ka mid a Club America oo u ciyaaro ciyaaryahanka ka mid a ciyaartooydii kubadda cagta ugu fiicnaa ee Pedro lagu magacaabo Brazil, waana weeryahan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda saameynta kula tartankan. Gruupka E River Plate ayaa ka mid a oo ciyaartooyga lagu magacaabo Mastantuono oo kooxda Real Madrid 18 jira dib loogu celiyay halkan, waxaana jirtay in ciyaaryahankan uu tartankaas halkaas ka ciyaari doono. Sergio Ramos ayaa ka mid ah oo kooxaha ka qayb galaya, maadaama dalka Mexico kooxdooda ay ciyaari doonaan. Gruupka F Borussia ayaa ka mid a oo ka mid a kooxaha qaaradda Yurub, inkastoo Borussia tartamada Yurub ay caan ku tahay. Ciyaaryahanka waddanka Guinea ee Serhou Guirassy oo Rafinha top scoreka UEFA Champions League ay wadaageen seasonkan ayaad moodaa tan intii uu kooxda kusoo biirayna 43 gool ayuu ku lug lahaaday 45 kulan uu dhelay. Waxaana jirtay in uu wajihi doono Fluminense kooxda lagu magacaabo 40 jirka kabtanka u ahay Thiago Silva. Salibaataba ciyaartooyga caalamiga ee waddanka Brazil wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Gruupka G Juventus ayaa ka mid ah oo uu dheelo ciyaaryahanka reer Turki ee Yildiz, 20 jirkan ku dhashay Jarmalka laakiin dhalasho dalka Jarmal Turkiga haysta, lambar 10 ayuu ka ciyaaraa, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda loo daawasho badnaan doono. Salibaataba wuxuu wajihi doonaa dhowr kooxood, waxaana jirtay in sidoo kalena halkan kooxda Al Cayn oo 2024 ku guuleysatay Asian Cup ay qayb ka yihiin. Gruupka H Mbappe, Real Madrid. UEFA Champions League inkastay ku fashilmeen wax kooba aysan qaadin, kabtanka Faransiiska seasonkan wuxuu u ahaa season la yaab leh, 43 gool 56 kulan uu ciyaaray. Mbappe wuu ismuujiyey shakhsi ahaantiisaba. Vini iyo Jude ayaana qayb ka ahaan doona xidigaha. Gruupka H waxaa ka mid a dhowr kooxood ay ka mid a kooxda Bajwa oo Los Blancos sanadkii lasoo dhaafay Intercontinental Cupka ay ku kulmeen. Soo ilbaataba sidoo kale Alhilaal ayaa ka mid ah oo hogaaminayo Mitrovic iyo Sergei Milinkovic Savic, kuwa uu ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kubadda cagta marka la fiiriyo Yurub iyo sidoo kalena marka la fiiriyo ciyaartooyda horyaalka Sacuudi Carabiga ka ciyaara. Si guud marka loo qiimeeyo Club World Cupka, waxaad moodaa inta ugu badan kooxaha ay siixiye ay sameeyeen. Haddaba waxaan qiimeyn doonaa siixiyadii ugu fiicnaa ee Club World Cupka kooxaha ay sameeyeen. Soolbeataba June 14-keeda ilaa ay July 13-keeda ayuu koobkan uu socon doonaa. Real Madrid, Paris, Man City, Bayer, Chelsea, Atletico, Inter Milan waa kooxo marka la fiiriyo koobkan ka qaybgeli doona. Haddaba Trent Alexander Arnold Liverpool ayaa kasoo dhaqaaqay Real Madrid, Club World Cupkan diyaar ayuu u yahay Los Blancos. 8.4 milyan ayay bixiyeen oo ah lacagta lagu burburi kara qandaraaskiisa. 26 jirkan ayaana lambarkii 12aad loo xiray. Rayan Cherki wuxuu ka mid ahaan doonaa ciyaartoyda loogu daawasho badnaan doono. 21 sano jirkan waddanka Faransiiska u dhashay ayaa 12 gool dhaliyey, 20 caawin, 44 kulan Lyon uu ciyaaray seasonkii lasoo dhaafay. Wuxuu ka mid ahaan doonaa ciyaartoyda saxiixyada la sameeyey loogu daawasho badnaan doono. Tijjani Reijnders, haybadii qadka dhexe ee Milan, 46.5 milyan oo ugu dhiganta 70 milyan ayuu ciyaaryahankan Arbacadii ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Man City. 26 jir waaye, booska Kevin De Bruyne ayay rabaa inay geliyaan. 15 gool ayuu dhaliyey, wuxuu caawiyey 5, 54 kulan ugu ciyaaray. Sidoo kale Serie A-da oo keliya 10 gool iyo 5 caawin ayuu maraya. Dean Huijsen Real Madrid ayuu ku biiray, Bournemouth ayuu ka dhaqaaqay lacag dhan 50 milyan. Delap ayaa kamid ah oo Ipswich Town ka dhaqaaqay, Chelsea ku biiray, 12 gool dhaliyey, 30 milyan ayayna Chelsea kala soo seexatay ciyaaryahankan. Waxaana moodaa ciyaaryahanka waddanka Ingiriiska inuu ka mid yahay ciyaartooyda loogu daawasho badnaan doono tartanka kubadda cagta ee Club World Cupka. Si guud markaa u qiimeyno, waxaad moodaa Club World Cupka xiise ayuu leeyahay, laakiin warbixintan way ka dugnaan doontaa warbixinadeena kale. Ciyaartoy waxaa jirta dhalinyaro ah oo reer Brazil ah. Nimanka reer Brazil waa dhalinyaro, waxaana jirta in Club World Cupkan loo daawasho ahaan marka la dhaho qiimeyn weyn suuqooda ayaa kici doona. Marka Waa kuwe ciyaartoy waxaa jirto dhalinyaro ah oo teen age. Waxaan ognahay Brazil waayihii dambe waxaa ka soo baxay ciyaartoy heybad leh oo teen age ah oo qaarada Yurub usoo xamaalanayay. Estêvão ayaa ka mid a nin Chelsea u dheelo. Marka waxaan qiimeynaynaa xidigaha kooxaha Yurub isha ay ku hayn doonaan ee lagu daawasho badnaan doono tartanka Club World Cupka ee dalka Maraykanka ka dhici doona. Haddaba ciyaartoyga koowaad wuxuu ahaan doonaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Botafogo, Nathan Fernandes ayaa la yihahdaa, waa 20 jir, wuxuu ka mid yahay qaranka Brazil ee 20 jirada, waxaana uu ciyaaryahankan bishii Febraayo uu kooxdan kaga soo biiray kooxda Gremio, waxaana jirta in 53 gool uu ciyaaryahankan uu ku lug lahaa sanadkii lasoo dhaafay. David Degarto waa 20 jir, waana daafac dhexe. 20 sano jirkan waxaad moodaa koobka Libertadores champion ayuu qaaday. Nottingham Forest ayaana aad u danaynaysa. Horyaalka MLS-ka ee Maraykankana dhowr kooxood ayaa danaynaya. 11 kulan iyo Brazil u ciyaaray Serie A-da. Flamengo groupka D. Mathias Gonzalez, ciyaaryahankan macalinka lagu magacaabo Filipe Luís oo ciyaaryahaankii hore ee Chelsea, Atletico, wuxuu ka mid yahay macalimiinta sanadkan uu cadaraha dhigi doona. Waxaa moodaa Valdivia ayana Chelsea isku wajihi doonaan kulankooda ugu soo horeeya 2023. 5 bilood amaah ayuu u joogay kooxda Red Bull, laakiin ninka reer Brazil kadib macalin ayuu noqday, aad ayuu u fiican yahay. Joy Victor da Sousa waa ciyaartooy kale oo la daawan doono, qaranka 20 jirada ayuu ku jira, 18 jir waa daafaca, Botafogo ayaan ugu ciyaaraa. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaad moodaa inuu noqon doono ciyaartooy suuqa kala iibsiga aad loogu hayn doono. Fluminense ayaa kamid ah oo u ciyaara ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Chance, 20 jir waayo, daafaca bidix ka ciyaara. Waxaana jirta in kooxo fara badan oo Atletico, Real Madrid iyo Barcelona ay aad u daneynayeen. Riquelme Philip ayaa kamid ah, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda talentiga ee kooxda Fluminense u ciyaara, academiga ayuu kasoo baxay Brazil, dhowr kooxood ayaa daneynaya. Marcelo oo kale ayaa aad loogu tilmaamaa. Thiago Silva waxa uu sheegay in ciyaaryahankan qaarada Yurub uu ka xamaalan karo. Waa 18 jir, 18 gool uu dhaliyey, 35 kulan oo ciyaaray kooxda 17 jirada iyo levelka 20 jirada. Waxaana moodaa in warbixinada Spain ka soo baxay ay sheegeen in Chelsea iyo dhowr ciyaaryahana dhowr kooxood kale ay daneynayaan. Palmeiras ayaa kamid ah ciyaaryahan u ciyaara oo lagu magacaabo Luji Soilbataba. Luji waa mid kamid a ciyaartooyda generationka ee usoo baxaya kubadda cagta Yurub. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay in 130 milyan suuqa kala iibsiga keliya uu yahay. Sidoo kale ciyaartooyga kale waxaa kamid a Alan. Alan wuxuu kamid yahay ciyaartooy da'yar, waxaana u ciyaaraa kooxda Sao Paulo, laakiin 20 jirkan qadka dhexe ka ciyaara waxaad moodaa in uu soo qaaday Paulista Championship. Waxaa kamid ah Keki Navas, waa talent oo daafaca, waxaana ciyaaryahankan marka la qiimeeya qiimeyntiisa la sheegay in uu yahay mid kamid a ciyaartooyda lagu daawasho badnaan doono tartanka kubadda cagta ee Club World Cupka. Club World Cupka wuxuu ahaan doonaa tartan xiiso badan oo kooxaha kubadda cagta Yurub iyo sidoo kale kuwa caalamkaba halkaas isku fara saari doonaan, wuxuuna bilaaban doonaa marka la fiiriyo 16-ka bishan oo maalinta Axadda ah, Isniintii ay soo geli doonto, waxaana uu dhammaan doonaa 13-ka ama 14-ka bisha Julaay ee soo socota haddii ee buu yidhaahdo. Inter Miami, kooxaha waaweyn ee Yurub ayaa ka qayb geli doonaa. Kooxihii marka suuqaa loo furay, saxiixiya sameeyeen, saxiixyadaasina tartanka ay ugu qayb geli doonaan. Sidaa darteed marka hadda kadib kooxaha saxiixyada sameeya uma ciyaari doonaan kooxahaas oo 16-ka bisha soo socota, waa 16-ka bishan ay sugi doonaan. Warbixinadeeni Club World Cupka, daawadayaal, waa naga intaa. Maanta waxaa la daabacay khilaaf xoogan ayaa ka dhexeeya maamulka kooxda Sporting Lisbon iyo sidoo kalena ciyaaryahankooda Victor Gyokeres. Waxaan rabaa sheeko yar inaan dib idinkuga celiyo. Ciyaaryahankan markan kontaratiga uu siixayay sanad ka hor, kooxdiisa qodob waxaa jiray oo lagu daray oo ah haddii dalab 60 milyan ka badan, ka yar ma ah, ka badan ee kooxda hesho, waa ku iibinaynaa. Ciyaaryahankana Wuu aqbalay, contractigaasna wuu siixay. Hadda kooxdii way ku booday, inkastoo sharci ahaan uu ciyaaryahankan hadda hadallada ka soo baxay uu xaq u leeyahay oo ah balantii aad ila gasheen waa igaga baxdeen, dib dambana idinkugu ciyaari maayo. Waayo Arsenal, kooxo fara badan, Manchester, kooxo fara badan ayaa dalab u keenay ninkan oo ah 60 milyan ka badan, 70, 85, laakiin maamulkii way ku adkayeen. Madaxweynihii xoogaa yar hamiyaa galay, wuxuu yidhi ninkan world classic player waaye, 100 milyan hala xiro. Laakiin ciyaaryahankan, sida lagu xigtay warbaahinta reer Portugal ee Record, Victor ayaa u sheegay kooxda Sporting Lisbon inuusan mar dambe u ciyaari doonin haddii aan la fasixin xagaagan. Weeryahanka xulka qaranka Sweden ayaa lala xiriirinayaa kooxo badan toddobaadyadii ugu dambeysay, iyadoo Manchester ay haatan noqotay kooxda ugu dhow saxiixiisa. Wararka ayaa sheegaya in Gyökeres uu la galay Sporting Lisbon heshiis afgarada u ogolaanaya inuu baxo haddii loo keeno dalab gaaraya 60 milyan. Si kastaba, madaxweynaha kooxda reer Portugal ayaa beeniyey sheegashadaasi, isagoona intaa ku daray hanjabaad iyo baad aysan shaqaynaynin. Arrintan ayaana la sheegay inay Gyökeres uu aad uga xanaajiyey. Wuxuu leeyahay, baad miyaa naga rabtaa aniga? Taa ayaa ah waxa ay aad iyo aad ugu xanaajiyey maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Solbatabay Gyökeres waxaa lagu waramaya inuu u sheegay Manchester inuu diyaar u yahay inuu kooxda ku biiro xitaa haddii aysan ciyaarin Champions League, iyadoo labada dhinac ay haatan wadahadallo ay ku jiraan. Waryahanka reer Sweden ayaa haatan ka tirsan Sporting Lisbon. Waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo Old Trafford, inkastoo kooxda aysan xaqiijin ka qaybgalkooda Champions League ay ciyaari doonin. Manchester ayaa weli u muuqata mid si dhaba ugu jirta tartanka lagu jiro saxiixa Gyökeres, iyadoona xiisihiisa uu sii kordhayo guud ahaan qaaradda Yurub. Kooxda ayaana u aragta Gyökeres inuu yahay xidig muhiim u noqon kara xoojinta weerarka ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub. Wararka waxaa la filayaa in xiriirka tababarihii hore Sporting Lisbon Ruben Amorim uu la lahaa Gyökeres uu fududeeyay heshiiskan, inkastoo la filayo in isbedelo fiican halkaasi ay ka dhacaan. Haddana waxaad moodaa waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta la qoray ay tahay in ciyaaryahankan maamulkiisa uu ku dhigan yahay. Tusaale ahaan, haliyeygii Manchester ee Rio Ferdinand wuxuu shaki ka muujiyey in kooxda uu horey ugu tirsanaa ee la soo siicato waryahanka Sporting Lisbon iyo Gyökeres, isagoona ka hadlay bodkaasigiisa wuxuu yidhi: "Anigu ma aaminsani inuu yahay ninka saxda ah. Ma daawanin marar badan, balse saddex jeer ayaan si dhow u daawaday ciyaartiisa. Saddexdaasi jeerna waxaan idhi fursad sidaan ah kama helayo Premier League." Wuxuu intaa ku daray: "Markii aan arkay awooddiisa jireed, maxaa kale uu hayaa? Ma jiraan wax aan ka filan karo uu ku dhalin karo golol haddii uu xooggiisa u adeegsado daafacyada Premier League." Gyökeres ayaa hore u joogay England, isagoona waqti la qaatay Brighton iyo Coventry City iyo kooxo kale oo heerka labaad ah, balse weligiis fursad uma helin horyaalka Premier League. Manchester ayaana ka mid ah kooxaha xiiseynaya ciyaaryahankan inay gacanta ay ku dhigaan. Sidaa darteed marka waxyaabaha ugu waaweyn ee la filan kara ayay tahay. Kolley waan arki doonaa sababta ugu weyn ilaa iyo haddana ciyaaryahankan kooxaha weyn u qaadan la-yihiin. Kolley cilad ayaa jirta, ma aqaano ciladaasi waxay tahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal suuqii gaabnaa wuu xirmay, inkastoo suuqan iyagoo aan wax shaqa ku lahayn maadaama Club World Cupka aysan dheelaynin. Mikel Arteta iyo Andrea Berta oo ah agaasimaha ciyaaraha ee kooxda weli waxaa moodaa waxaa laisku mari layahay qaabka mashquulka suuqa kala iibsiga loo wajihi doono. Yaa la soo qaadan doonaa? Yaa bixi doona? Yaa ku habboon? Arteta wuu wareersan yahay. Ciyaartooyda Arteta u gudbiyey maamulka kama bixi karaan lacagahooda iyo mishaaraadkooda, inkastoo Arsenal aysan ku jirin kooxaha sharciga dhaqaale wanaagga lagu haysto, sharcigan PCR la yidhaahdo, oo Chelsea iyo Manchester iyo Nottingham Forest iyo ay ka gudbeen hadda Arsenal. Marka maamulkii waxay u sheegeen Arteta nin waxaa yidhi Gyökeres lama heli karo oo kooxdiisi way ismaceysay. Muxuu ahaa Rodrigo oo Arteta ugu dhegan tahay, qiimihiisa 100 iyo above waaye, mishaar weyn oo 300,000 ka badan oo kaa rabaa, xujooyin badan oo kugu xiri karaa. Halka ciyaaryahan option u furan waxay tahay inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Isagiina kooxdii wuxuu leeyahay nin waa idinku daalay, sida idiin sugaayey idiin sugaayey, wax dalaba aad ii keenaysiin maba jirtaba. Tababaraha xulka qaranka Slovenia ninka lagu magacaabo Matjaž Kek ayaa kula taliyey Benjamin Sesko inuu iska diido dalabka kaga yimid horyaalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu sameeyo go'aan cawaaqib leh oo ku saabsan mustaqbalkiisa xagaagan. Arsenal ayaa raadinaysa waryahan heer sare ah, waxayna indhaha ku hayaan waryahanka RB Leipzig Benjamin Sesko si u xaliyo dhibaatada goolalinta ee kooxda kadib xilli ciyaareed kale oo aanu wax kooba ku guuleysan. Sidoo kale Gyökeres oo ka tirsan Sport Lisbon ayaa ka mid ah bartilmaameedka. Leipzig diyaar ayay u tahay inay dhegeysato dalabyada Aadan Sesko, maadaama ay doonayaan inay kasoo kabtaan khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay inay seegaan tartanka Champions League. Kooxda Jarmalka ayaa wadahadallo kula jirta Arsenal tan iyo bishii lasoo dhaafay. Waxaa la fahansan yahay in Manchester ay sidoo kale wadahadallo la yeesheen Sesko kadib markii ay si liidata u ciyaareen Højlund Sesko xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Wararka soo baxay Isniinta ayaa sheegaya in Arsenal iyo Leipzig ay ku kala qaybsameen wadahadaladii heshiiska, iyadoona kooxda waqooyiga London lagu wargeliyey haddii aysan diyaar u ahayn inay bixiyaan 70 milyan ee iska ilowday heshiiska waryahanka 22 jirka ah ee u dhashay waddanka Slovenia. Arsenal marka waxaad moodaa in weli ay ka cagajiidayso helitaanka ciyaaryahankan. Sababta ay ugu cagajiidaysana ilaa hadda lama garan, waayo Arsenal waxay rabaan lacagtaas inay 3 sano ay ku bixiyaan. Waxaa la isku haysto waxa waaye 70-ka milyan haddii adinka ay idiin noqoto qad cagaaran oo aadan ka gudbi karina oo lacagta wax ka dhimi karina, waa ogol leh, laakiin 3 sana aan bixinaynaa, macnaa waxaa waaye waa idin dhibaynaa waaye. Arsenal kooxihii markay wax ka gadanayaan way dhibtaa. Arsenal cash inay dhibto ma rabto. Kooxda waxay leedahay 20 milyan mi ahaa niw ciyaartooydan wax maa qaadatid, wax ku darso ama haafaafa u bixinaynaa sanadkii 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan inta lagu heshiiyaa. Kooxihiina saas ma rabaan, waxay rabaan hand to hand: ana ciyaaryahanaa ku siinayaa, adna lacagtaysii, adaa baahan, ama ciyaaryahanka anigu ii joogaa, adaa gurigeyga ugugu imaatay, ana maa kusoo doontay, marka ana isoo doonato. Qaabkan nuuc walbaa lagula dhaqmaa. Marka Arsenal kooxihii waxaad moodaa inay sidaa ay u dhibayaan, waana caqabad kale waay. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegay, ma filaysid, Liverpool u fadhisaa seexiya ayay rabtaa inay samayso. Seexiyada ay rabaan inay sameeyaan waxay tahay, waxaa la sheegay Alexander Isak, ninkii Arne Slot ahaa, maamulku wuxuu yidhi: "War aniga lacaga haystaa," uu yidhi, 150 sheegteenay, 160 milyan aa ciyaaryahan ka soo bixina. Hadda maadaama ninkii Florian Wirtz 150 milyan ay kaasheen, ugu dambeyn laga cunay, Jimmy Frimpong isagana uu ka yimid kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, hadda waxay dhaheen Isak ayaa rabnaa. Newcastle waxaa la yidhi: "Meeqa ku rabtaa ciyaaryahankan?" Liverpool ceel shidaala u qodmaba. Kooxda Liverpool waxay si rasmi u tilmaamaysanaysaa wariyaan cusub inay kooxda kusoo kordhiyaan, waxaana bartilmaameedkooda uu yahay Alexander Isak, iyagoona doonaya inay xoojiyaan weerarkooda xilli ciyaareedka soo socda. Tababaraha cusub ee Arne Slot ayaa doonaya inuu keeno waryahan heer caalamiya oo ka garab ciyaara xidigaha kale ee Anfield ka ciyaara si ay u difaacdaan horyaalka Premier League. Liverpool ayaa dirbo dhamaystirtay heshiis 150 milyan ah ay kula soo wareegeen xidiga Bayer Leverkusen ee Wirtz, waxaana hadda diiradda u saaran saxiixa Isak. Isak ayaa ka mid noqday waryahanada ugu qiimaha badan Yurub kadib xilli ciyaareed cajiiba uula qaatay Newcastle, kuna hogaamiyey inay Carabao Cup ay qaadaan, Champions League usoo baxaan, waxaana lagu qiimeeyaa 120 milyan. Liverpool si dhab ay u tixgelinaysaa suurtagalnimada inay kaga soo qaataan Isak. Eddie Howe ayaana kooxdiisa waxay sheegeen inaan marnaba iib ahayn ciyaaryahankan. Soo baataba Liverpool waxaa la sheegay in hadda wax allaale iyo wax ay rabto inay samayso ay tahay inay saxiixii kale ay sameeyaan. Saxiixaas kale ee raba inay sameeyaanna ilaa hadda lama hubo. Kulley waxaa laleeyahay waa la qarinaya Liverpool saxiixyada ee rabaa inay sameeyaan. Kulley macalinka wuxuu leeyahay weli aniga suuqa kama dhamaan. Liverpool si firfircooni ayay ugu shaqeynaysaa suuqa kala iibsiga, iyadoo qorsheynaysa inay xoojiso weerarkeeda iyo daafaca ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga xagaagan. Wararka ayaa sheegaya in kooxda ay qiimeynayso xulashooyin dhowr ah si ay u xoojiyaan meelaha muhiimka ee kooxda, taa oo qayb ka ah dib u habeynta kooxda lagu sameynayo. Inkastoo wadahadallo ku saabsan saxiixyo cusub ee socdaan, Liverpool ayaa doonaysa inay la soo siixato ciyaartoy fiican oo ugu habboon aragtida xeeladeed ee kooxda ee yoolka fog ee naadiga Reds. Waxaa la filayaa inay sameyso saxiixyo dheeri ah ka hor inta aysan soo afjirin dhaqdhaqaaqooda suuqa kala iibsiga. Federico Chiesa Juventus ayuu 12 milyan ugu yimid, isagana waa la diri doonaa oo kooxda qayb kama noqon doona. Waxaana leeyahay sidoo kale Bayer Leverkusen oo laba ciyaartooy ay kasoo qaateen lacag kale ay u celin doonaan. Fabrizio Romano waxa uu leeyahay Reds lacag kale ayay rabtaa inay Bayer Leverkusen ay siiyaan oo ciyaartooy kale ay kasoo qaataan, inkastoo Romano uu leeyahay Quansah nin la leeyahay oo Liverpool u ciyaara ayaa laga yaabaa inuu aado kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Ninkan aada uu dheer yahay.
Waa Spanish, 33 kulan ayuu u ciyaaray seasonkii lasoo dhaafay dhammaan tartamadoo dhan. Inkastoo kulamo yar uu kusoo bilowda, haddana warar ka soo baxaya waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen waxaad moodaa in haatan ay rabaan in ciyaartooy kale Liverpool iyagana ay kasoo qaataan. Haddii Liverpool waxay ugu dhiman yihiin, halkaasi isbedelo xoogan ay ka imaan karaan. Kulley waan arki doonaa iyagana sida xaaladdu ay tahay. Dhanka kalena, kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea waxay ku soo hareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams. Ninkan mustaqbalkiisa weli galagalab waaye, lama hubo. Bayern Munich xalay iyo akhbaaraadka aan arkay, Arsenal way rabtaa, Chelsea way rabtaa. Chelsea iyada waxaan kaba dhamaadaa miya? Arsenal iyo Chelsea waxaa la sheegay inay yihiin kooxaha ku soo haray doonista ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams, inkastoo saacadihii dambe ay soo galeen tartanka kooxda kubadda cagta ee Bayer. 22 jirkan ayaa Arsenal season kala soo dhaafay aad u dhagowa, wuxuuna xilli ciyaareed aan caadi ahayn oo ku qaatay kooxda kubadda cagta Atletico. Chelsea iyo the Gunners waxaa la sheegay ciyaaryahankan kontaratigiisa inay qiimeynayaan maadaama uu ku egyahay 2027. Bayern Munich ayaa 60 milyan usoo bandhigtay ciyaaryahankan, laakiin waxay rabaan in marka suuqa kala iibsiga uu furmo 16-ka bisha Juun ay u diraan dalab. Florian Balogun, wariyaha Sky Germany, ayaa sheegay in kooxda Bayer ee dalabkan dhab ay ka tahay inay u dirtay 60 ilaa iyo 65 milyan ay kusoo qaadan karaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Spain u dhashay. Paris ciyaaryahanka u dheela ee Bradley Barcola ayaa sidoo kale ka mid ah dooqeeda kooxda kubadda cagta ee Bayer ay qiimeynayaan. Si walbaataba, maadaama Leroy Sané uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, wararka soo baxay waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich isbedelo ayay rabaa inay sameeyaan si ay kooxda ugu soo biiriyaan dhiig cusub oo kooxda dhaqaajin kara. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho, si la socotiinba, meelna ma haysto. Chelsea oo kasoo tegey, amaahdi dib oo lagu soo celiyey, ilaa ay Chelsea xitaa lacag ay dhiibeen. Hadda ninkaas Sacuudi Carabiya ma aadaa, Turki ma aadaa, Premier League ma iska joogtaa, Talyaaniga ma iska dhiibtaa? Dooqyo badan ayuu qiimeynayaa. Sancho waa nuuca ciyaartooy aan andishbilinata waaye, dishbili ma laha. Hadda haddaad dirto kusoo caynaa, hadda Chelsea soo caynaa oo koob loo qaaday oo lacago fara badan siinaysay. Macnaha waa ciyaartooyda waxaa waaye aanu xushmadda aan lahayn waaye. Kooxdii Manchester ee 82-dii milyan kasoo bixisay waatii uu caayay ciyaaryahaankii hore ee Borussia, dib ayuu ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Manchester kadib markii lasoo gabagabeeyey heshiiskii amaadaha ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macaan Ruben Amorim qorshaha uguma jira ciyaaryahanka 25 jirka. The Sun waxay sheegtay in Aston Villa iyo Newcastle ay ka mid yihiin laba kooxood oo daneynaya ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda Sunderland ayaa la sheegay inay rabaan inay ku bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jobe Bellingham oo ku biiray kooxda Borussia. 4 gool iyo gool Europa League, Conference League gool ayuu dhaliyay finalka kulankiisii ugu dambeeyey. Chelsea 25 milyan ayuu ku iibsan kartay, laakiin waa ay diideen, waxay dhaheen ciyaaryahanka ma rabno. Si walba marka Chelsea dhowr ciyaaryahan ayay soo qaateen. Haddana waxaa la warinayaa Sancho in uu dib ugu laabto kooxda Manchester. 31 kulan uu ciyaaray, 38 fursad ayuu abuuray, saddex gool uu dhaliyey, afar caawin uu sameeyey, afar on target ayuuna ninkan uu sameeyey. Sidoo kale 768 baas waa uu sameeyey. Kooxda kubadda cagta Manchester waxay sheegtay in Sancho 25 jira kooxda uu hadda u yimid, laakiin muhiimaddu ay tahay in suuqa kala iibsiga la dhigaa ciyaaryahankan uu noqon doono ciyaartoy marka la fiiriyaa ur ah oo kooxdii raba uu ku biiri karo, laakiin kooxda Manchester 40 ilaa iyo 30 milyan ayuu ku iibi doontaa ciyaaryahankan kooxdii soo doonataba. Marka kulley waan arki doonaa isagana meesha uu ku dambeyn doonaba. Wararkii suuqa ayaan gudageli doonaa haddii ay yiraahdo. Waataa suuqa kala iibsiga ayaanu gudageli doonaa daqiiqadaha dhiman. Si la socotiinba, Serie A-da iyo Premier League waayihii dambe linkii yeesheen xiriir fiican diblomaasiyadeed ayaa ka dhexeeya. Kooxaha Premier League Talyaaniga kasoo kulmaystaan, ciyaaryaankii Talyaaniga usoo baxaba dalaq dalaq, Tonali, Tijjani Reijnders, Alisson Becker, Maxamed Saalax halkaasoo ka yimid. Hadda waxaan qiimeynayna marka ciyaartoydii waa kooxaha Premier League ciyaartoydii ugu fiicnaa iyo kuwii ugu xumaa ee lasoo siixdeen ee Serie A-da kasoo ciyaaray. Alisson Becker Booska shanaad ayuu jiraa ciyaaryahanka. Liverpool semifinal ayuu gaarsiiyey Champions League 2017-18. Alisson wuxuu ka mid ahaa rikoor 67 milyan ayaa laga soo wareegay. Kepa Arrizabalaga ayaa rikoorkaasi haystay, laakiin Alisson waxaad moodaa in rikoorkii uu jabiyey Kepa Arrizabalaga. Kooxdana wuxuu la qaaday Premier League, Champions League, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican. Dennis Bergkamp Inter Milan ayuu ka yimid, Arsenal ayuuna yimid 95-tii. Soo labaataba ciyaaryahanka waddanka Dhashka 7.5 milyan ayuu 95-tii ugu soo biiray kooxda North London, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kubadda cagta ee adduunka. 87 gool ayuu dhaliyey, 94 caawin. Premier Leaguena waa uu la qaaday Bergkamp, saddex mar ayuu champion u noqday. FA Cupka sidoo kale qayb ayuu ka ahaa. Laakiin ciyaartooyda ugu fashilka xumaa kow waxaa ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana, waa faashiliinta waay. Hoyland ayaa sidoo kale ka mid ah. Saski Manchester wixii ugu xumaaba iyagaa soo qaatay. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee Serie A ka yimid ee fashilma waxaa ka mid ah Andrei Shevchenko, Andriy Yarmolenko iyo Hernan Crespo. Kooxahaasina waxaad moodaa Simone Zaza ka mid ah, Marco Borriello ayaa ka mid ah ciyaartoydii fashilma iyagana. Patrick Vieira ciyaartoydii guuleysta waaye. AC Milan ayuu ka yimid, Arsenal ayuu ku biiray 96-dii, 3.5 milyan ayaana Milan lagaga soo qaatay, wuxuuna ahaa marka la fiiriyo qiimo aan macquul ahayn. Waa mid ka mid a ciyaartoydii ugu dhamaystirmaa kubadda cagta. Haddana waa macalinka kooxda Genoa. Maxamed Saalax Roma ayuu ka yimid Liverpool 2017. Liverpool intaanu Alisson markii la soo siixatay Giallorossi kadib, ciyaaryahanka garabka ee Masar ayay la soo siixatay, ka uu sanado Chelsea ku dhibnaa, waxaana seasonkiisii koowaad uu dhaliyay 44 gool. Waxaana jirta in 36 milyan ee Saalax ay soo siisteen, 245 gool, 400 oo kulan uu ciyaaray, 186 gool oo Premier League ayuu dhaliyey. Waana mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Ciyaartooyda kale ee guuleystay waxaa ka mid ahaa Gianfranco Zola oo 96-dii yimid, Gianluigi Vialli, Roberto Di Matteo oo Stamford Bridge iyaga yimid. Zola 300 oo kulan ayuu Chelsea u ciyaaray, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu fiican. Ruud Gullit ayaa ka mid ah. Sidoo kale Blues ciyaartooyda kale ee Talyaaniga la soo wareegeen waxaa ka mid ah Di Matteo oo Chelsea la qaaday Champions League 2012-kii. Edwin van der Sar oo Fulham Juve kaga soo biiray 2001-dii ayaa sidoo kale ka mid ahaa, ka oo Manchester marka la qiimeeya 2008-dii Champions League la qaaday. Marka ciyaartoydii guuleystay ayuu ka mid yahay. Ninka kale waa Thierry Henry, Juventus ayuu ku yimid, Arsenal ayuu yimid 99-kii. 11 milyan ayaa ninka Faransiiska la soo siistay. Sanadkiisii koowaad 26 gool ayuu dhaliyey. Waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Arsenal, waana 226 gool ayuu dhaliyey. Waxaana moodaa 8 sano uu joogay Arsenal wuxuu la qaaday laba horyaal, saddex FA Cup, koobkii dahabka ahana taariikh ayuu u yahay. Waana ciyaaryahanka marka la fiiriyo taariikhda kubadda cagta ee dalka Ingiriiska kuwooda ugu fiican ee soo maray waaye. Marka kulley waan arki doonaa. Waxaan qiimeynaynaa bal 10-ka saxiix ee Premier League 2025 2026 kooxaha kubadda cagta ay sameeyeen. Waxaan qiimeynaynaa Sunderland. Enzo Le nin la yirahda ay yimid, waa positionkiisa khadka dhexe waaye, 25 jir waaye. 19.3 milyan ayayna Roma ay kasoo siisteen, 6 bilood ayuu amaah halkaasi ku joogay. Given Donzo, Tottenham, center back waaye, 26 jir waaye, 21 milyan ayayna ciyaaryahankan ay kasoo siisteen kooxda kubadda cagta ee Coventry City. Estêvão Willian Palmeiras ayuu ka yimid, Chelsea ayuu yimid, 18 jir waaye, 29 milyan. Estêvão waa mid ka mid a ciyaartooyda hibada da'yarka ah, 52 milyan ayaa moodaa Blues inay heshiiskan ugu baxay. Jeremy Frimpong, Bayer Leverkusen, waa daafac midig, 24 jir waaye, 30 milyan ayaana ciyaaryahankan ay soo siisteen. Delap, Chelsea, 22 jir, 30 milyan Ipswich Town ayay kasoo siisteen, 12 gool ayuu dhalay seasonka la soo dhaafay. Rayan Cherki waa weerar afka hore ah, 21 sano jir waaye, 30 milyan ayaana Lyon la soo siistay. Rayan Ait-Nouri, Wolves, waa daafac bidix, 24 sano jir waaye, 31 milyan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Jean Gerard Todibo, Nice, West Ham si rasmi ayay u qaateen, 33.7 milyan. Tijjani Reijnders Milan ayuu ka yimid, waa qadka dhexe, 46.50 milyan. Matheus Cunha, Manchester, 62.5 milyan, 26 jir waaye, isagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan wacdaraha dhigi doona horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Haddaba waxaan qiimeynaynaa bal wararka goosgooska ee gossipka ah ee suuqa kala iibsiga maanta ugu waaweyn. Jadon Sancho waxaa la sheegay in Bundesliga uu ku laaban doono kooxda Bayer Leverkusen ayaa la sheegay inay aad u qiimeynayso ciyaaryahanka. Kooxda Marseille waxay dhamaystirtay ciyaaryahanka caalamiga waddanka Ingiriiska Angel Gomes kadib markii heshiiskiisii uu dhacay uu la joogo kooxda Marseille. Newcastle iyo Chelsea waxay ku tartamayaan goolayaha kooxda Burnley James Trafford. Waxaa la sheegay in kooxahan Champions League maadaama ay dheelayaan ee rabaan inay is adkeeyaan. Kooxda Real Betis waxaa la warinaya inay rabaan Antony iyo si haystaan, si u haystaanna waxay gadayaan afar ciyaaryahano oo muhiima.
Leroy Sané ayaa Galatasaray ku biiray 3 sano heshiisa. Sane ayaa Istanbul caafimaadka ku maray. Bayern Munich heshiiska xurta ayaa ugu biiray maadaama heshiiskiisa uu dhacay. Rodrigo ayaa diiday inuu ka dhaqaaqo Real Madrid, macalinka ayuu la fadhiistay, waxaana taa wadnaha uu jaraya Arsenal iyo Chelsea oo aad u danaynaya ciyaaryahankan. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa sheegtay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Pavlidis uu kooxda sii joogi doono, inkastoo dhowr kooxood ee Premier League ay xiiseynayeen. Kooxda Al Nassr waxay rabaan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kim Min Jae, daafaca Kuuriya ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, inay soo qaataan iyagana. Liverpool Arne Slot wuxuu wacad ku maray inuu rabo ciyaartoy world classic striker, waxaana uu rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak markii uu dhammaystireen Florian Wirtz. Kooxda Manchester, madaxweynaha waa gudoomiyaha kooxda Sporting Lisbon Federico Varandas waxa uu sheegay in Victor Gyökeres 100 milyan lagu bixin doono. Sidoo kalena ciyaaryahankan 60 ilaa iyo 10 milyan kooxdii keentana ay macquul tahay. Manchester ayana target u tahay. Bayern ayaa Chelsea, Arsenal kula lalamaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams, ka oo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao u ciyaara. Manchesterna waxay diiday dalabkii koowaad ee kooxda Atalanta iyo sidoo kale Napoli ee ku aadan Alejandro Garnacho, isagana Atletico iyo Chelsea ayay ugu dhigan tahay. Man City ciyaaryahankoodii hore ee Kevin De Bruyne waxaa la sheegay in uu follow uu dhahay Scott McTominay, kaa oo marka la fiiriyo qaab ciyaareed waxaan kusoo bandhigaya laacibka Serie A-dana qaatay, wuxuuna wax ka weydiiyey horyaalka Serie A ee kooxda Napoli. Marc Andre ter Stegen wuxuu la kulmi doonaa maamulka sare ee Barcelona kadib markii uu yimid Joan Garcia, wuxuuna kala hadli doonaa mustaqbalkiisa iyo bal mishaaraadka sida laga yeeli doono, maadaama kooxdii ay tiri mishaaraadkaaga faraha badan leh anaga ma bixin karnaa. Taana waxa waaye waxyaabaha kale ee aadka loo hadalhaya waa Luka Modric. Waxaa la sheegay inuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Milan Club World Cupka kadib. 30 sano jirkan hadda waajibaadka qaranka ayuu gudanayay, laakiin Club World Cupka ayuu kala qayb geli doonaa kooxdiisa. Villa iyo Spurs dhammaan Jadon Sancho way soo dalbadeen, laakiin kooxda Manchester waxay leedahay 40 milyan ayaan ku rabnaa ciyaaryahankan. Kooxda Arsenal waxaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaaryahankii hore ee Manchester Anthony Elanga. Ciyaaryahanka reer Sweden 60 milyan ayaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa. 23 jirkan lix gool dhaliyay, 11 gool ugu caawiyey Premier League kooxda Nottingham Forest. Chelsea waxaa la sheegay in Magu amaha ay ku diri doonto ciyaaryahankan. Crystal Palace iyo dhowr kooxood ayaana rabaa Sol Bato. Marka kulli waan ogaan doonaa iyagana sida xaaladooda ay tahay iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxaa rabaan heshiis isdhaafsi inay usoo bandhigaan kooxda Paris oo ah Bradley Barcola in ay soo qaataan. Barcola ayay ugu dhigan tahay iyagana ay ciyaaryaan ay siiyaan, laakiin ciyaaryahanka lama magacaabin oo ilaa hadda way laga meemeeraya iyagana. Ugu dambeyntiina wararka kale waxay yihiin Zubimendi waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal 51-ka milyan ee lagu burburi karaa qandaraaskiisa waa ay bixiyeen, maadaama hadda uu xiran yahay suuqa kala iibsiga. Waxay rabaan marka suuqa uu furmo kadib in ay la soo wareegaan oo ay heshiiska si official loogu dhawaaqo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Griiga ee Bobis Crostol isagana Brighton ayuu yimid oo si rasmi ayuu halkaasi uu ugu xamaalan doonaa. Kulley wararka suuqa kala iibsiga intaas ayaa ugu waaweynaa. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo waraxmatullahi wabarakaatu.